Suuqa Bakaaraha ciidan hubaysan ayaa lagu daadiyey, kala orod ayaa ka jira. Nimankan la gariiraya bastooladaha iyo sidoo kale qoryaha ayaa albaabada xoog raba inay ku fujiyaan si ganacsiga waa furan yahan loo dhaho.
Sababtu maxay tahay? Maxaa soo kordhay?
Suuqyada ugu waaweyn gobolka Banaadir waa xiran yihiin, sida Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo suuqyada kale. Markii xalay ay ganacsatada go'aan ku gaareen in maanta gebi ahaanba albaabada loo laabo goobaha ganacsiga, sabab la xiriirta, sida iyagu hadal ku dhigeen, canshuuro xaddhaaf ah oo ciidanka nabad sugidda ay qaadayaan, wasaaradda maaliyadda ay qaadayso, booliiskiina uu rabo. Ganacsatadan ayaa si gaar ah uga cabanaya shaqsigan oo lagu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Faysal Maxamed Xaashi, ahna agaasimaha guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda. Ninkan waxay ku eedeeyeen ganacsatada oo shir qarsoodi ah ku yeeshay Muqdisho tobanaan daqiiqo ka hor in uu isaga soo dirsaday niman nabad sugid ah oo uu u ballan qaaday in lacago dheeraada uu siin doono haddii ay soo xirxiraan, xoogna ay canshuur uga soo aruuriyaan ganacsatada.
Well, sheeke cusub maahana u malaynaya. Intii koleyba Soomaaliya ee joogta gudaha iyo kuwa dibaddaba way ka warhayeen waxa ay dowladdan meesha fadhidaa ay sameynayso. Wax dowlad ugu tilmaama meesha ma joogaan, waa dad dadka raba inay gurtaan, waxaa la waxay ka bilaqaysan karaan ka qaataan. Marka ganacsatada jidkay furtay waa sax, waa wadada keliya ee hore loogu socon kara in dadku isku duumaan oo layska qabto burcadda, layska qabto.